Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Xilli salaad hadday kuu tahay, soo tuko, subscribe inoo saar, like inoo saar, salaadana soo tuko, nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Qisadeennii ayaan insha Allah dhammaynaynaa. Shalay muuqaalkii aan soo geliyey waxaa iga dimay, intiina daawatay waad aragteen, mikrofoonkaana iga dimay, ma arkayn. Marka qisada waa dhammaystiray. Markaan edit garaynayay baan waxaan arkay anoo iska leh saasoo kale oo macnaha waa hadlayey, laakiin hadalkaygii cidina ma maqlayn because mikrofoonkaa iga damay. Waa yahay, hadda waxaynu ka bilaabaynaa. Waxay inoo maraysay ninkii oo Hindiya jooga, gabadhiina ay wada hadleen. Sheekadu waa adkaatay. Ninkii Hindiya ayuu isagu ganacsi iyo sheeko noocaasi u joogay. Gabadhii way wada hadleen, lambarkiisii waa tii loo soo baasay lambarkeedii. Gabadhii waa la hadlay, wada hadal. Qof yahay waa ay xumaysay oo qalad baa iga gashay, laakiin naagtaydii baa tahay, kuma furin buu yidhi. Adigu si kasta ha ahaatee, wada hadalkoodii oo socda, isaguu iska tegey, Hindiyuu aaday, wuxuu aaday dalkii. Marka ninkaani wuxuu noqday ganacsade weyn runtii, oo markaas isaga goosha Dubai taga, Jarmalka taga, meesha la yidhaahdo Chinaha, Hindiya, ganacsi noocaasa buu leeyahay. Waana shaqadiisii markaa aad bay u ballaaratay, kambeni buu noqday. Kambeni waa shirkad weyn oo dad badan u dhaxaysa. Isagaa marka u safra 90%. Hindiya waxay u noqotay meel uu markaas si gaara ugu soo laalaabto oo uu si fiican u degan yahay, maadaama ganacsiga ugu weyn oo isagu markaas uu lahaa ay Hindiya number one u tahay. China iyo waa iska waxbadsi, laakiin number one-ka ugu muhiimsanay wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo Hindiya. Gabadhii marlabaadkii Hindiya uu kusoo noqday, haddana wuu la hadlay, si fiican bay u wada hadleen. Gabadhii waxay isku afkarteen inay u timaado. Waa naagtiisi, wiilkeedii bay haysataa. Iyadoo wiilkeedii iska haysa, wiilkeedii qolo ay asxaab yihiin ayuu wiilkeedii uga timi. Isagiina waxay ku tiri, wiilku waa wiilkii aynu isla garanaynay oo curadka ay dhashay. Waxay diideysaa isaga niyadda wax kastaa kaga jireen, wuu og yahay wiilkaas ay wadataa inuu wiil maaragtay yahay. Wuu aaminay inuusan dhalin, maadaama looga sheekeeyey oo wiilkan la yidhi haddii aa aragtid waa iska Kenyaata caadiya la yidhi, hadduu ugu dhowaado baa la yidhi waa jareer Soomaali hadduu ugu dhowaado. Laakiin wiilkan waana og yahay isagu gabadha hooyadeed iyo aabbaheed iyo firkeeda iyo ayeeyada, xataa ayeeyadeedu yaqaanaa inaysan ahayn meelle aysan ka soo gelin. Marka shakigaana wuu qabaa. Calaa ay kulli xaal, gabadhii inay timaado Hindiya, fiisay soo qaadatay, Hindiyay timi, Hindiyay ugu timi. Aroos bay halkaa ku galeen labaad oo aan kii ahayn. Gabadhii arooska hadday wada galeen, muddo waxay la joogtay bil adigu iyo 18 cisho iyo ka badan ayay la joogtay. Gabadhii waa ka tagtay. Way xanuunsatay. Marka xanuunkii wuxuu yidhi waa inaa isbaartaa. Hadda ka hor isaga laftigiisa ilaa waxbuu ogyahay, waa nin wax oge. Wuxuu yidhi waa inaan dhakhtar tagnaa, isbaarnaa. Bahal yar oo laysku baaray soo gadatay.
Dhakhtar kaleba ma aadin, way isbaartay, waxay tiri uur baan leeyahay. Ma garatay? Wuxuu marka isagu ku aaminayaa intii ay la joogtay dhexdeeda baa macnaha xoogaa waxaa ku dhacay in ay xanuunsatay oo iska xanuunkii asbuuclaha bilaha dumarka afka kuma ballaarin karayne, ma garanaysa? Oo aysan Daahir noqon, kelmadaasaa ugu fiican, Daahir may ahayn. Kadib bay haddana salaadii bilowda Daahir noqotay. Markaas ayaa waxaa dhacday inuu yidhi waa ku baarayaa xanuunka. Markay sheegtay baaritaan, gabadha uur bay leedahay, way tagtay. Gabadhii Norway bay tagtay. Hadday Norway tagtay, waxa dhacday uurkiibaa ku soo weynaaday. Calaa iyo kulli xaal waa dhashay, wiil bay dhashay. Muddo wiilkeedii jiray, muddo hadduu jiray, waxay ka maqnayd markaas 2 sano oo dhowdhow ayay maqnayd oo wiilkeedii yaraa haysatay, isaguna uu Hindiya imaanayay lana xiriirayay. Gabadhaasi ku darsada sheekada oo aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed midna kama warhayso, laakiin waxay samaysaa, waxay heshay qof ay ku aamini karto lacag ay u dirto, lacag fara badan oo $6,000 oo ay iyadu shaqaysatay oo shaqadeedii waxeedii lacag ay haysatay bay waxay u dirtay isaga. Waxay tiri hooyaday $3,000 sii, aabbahayna $3,000 sii. Walaalkeed marka ninkii isagu wiilkii yaraa uu waagii shaqada geeyey wuxuu noqday nin firfircoon, waa nin reer masaakiina ka dhashaye, daacad buu ahaa, Ilaahay daacad buu ka dhigay. Wiilkii yaraabaa aad u shaqeeya oo reerka oo dhan ba kafeeyey oo ku filan. Waxay tiri lacagtan hooyaday aabbahay gacanta ka geli, laakiin aniga inay iga timi ha u sheegin ilaa amar dambe. Waa yahay buu yidhi. Macnaha go'aankaasay wada qaateen. Calaa iyo kulli xaal waxaa dhacday gabadhii ninkii wuu soo tegey, Soomaaliyuu yimi, shir buu qabtay. Shirki uu qabtay buu wuxuu ku yidhi dhowr nin iyagoo ah oo wiilkii iyo niman kale, wuxuu yidhi xoolo sekaan rabaa inaan bixiyo, sekadana waxaan bixinayaa, waxaan siinayaa hebel hooyadii iyo aabbihii. Dadkii way ogaayeen marka, oo dhallinyaradii way ogeyd, wiilkiina wuu ka dhaadhacshay oo dadka dhexdiisa. Kadib wuxuu yidhi warniyahow, inuu odaygu i ogaado ma rabo, in hooyo i ogaatana ma rabee, adigu isbeenfartiin oo waxaad ku tiraahdaa hebel oo saka bixinaya baan waxaan ku idhi oniyow annaga cidinagagama xaq badno oo hooyada iyo aabbahay bay ku baxdaaye, maad siisid. Wuuna iga oggolaaday. Khidadaas buu u degay. 3,000 odagii waa lagu wareejiyey. Ilaa odaga waatay hadda ka hor isku kaceenoo hadduu yidhaahdo lacagtaa 6,000 oo 3,000 habartaan siinayaa, gabadhayadii baa meel ku og tahay baa soo baxaysa. Waxa uu diidan yahay oo aadka uu u diidan yahay waa intaa. Lacagtii waa la siiyey $6,000 ahayd, gabadhoodayna ka timi. Waxa dhacday marka ninkii waa iska soo laabtay. 2 sano iyo bar wiilkiisii yaraa oo jira ayaa waxaa dhacday in ay soo qaadatay oo u timi. Waxay tiri wiilkan anigu ila magac yahay, macnaha iska yeelato wax la dhaho weeye oo uur bay leedahay, uurka macnaa anaa iska yeeshay baan uga dhigay Norway, sidaa daraaddeed baasaboorkiisa si deg degaan ku helay, laakiin kii kale waa igu adkeeyeen oo waxay igu adkeeyeen saxiixa aabbihiis keen, maadaama aan magacaaga qoray. Haddee saxiix haddaan u geeyana aqbali mayaan oo ma aqoonsana saxiix. Anna waxaan idhi Soomaaliyuu jira aabbihii, marka sidaa daraaddeed ma oggolaanayaan wiilkii, dad baan uga imi. Muddo ayay la joogtay. Marka waxaa jirta Gabar aad ay saaxiibo u yihiin iyo ninkeeda iyo ciyaal ay aad saaxiib u yihiin, walow aysan saaxiibtinimo aqoon oo tii tahay aa garanaysaan oo ninkii saaxiibadeed guursatay, haddana gabar ay isfahmeen oo saaxiibo yihiin. Gabadhan qof isqarisa maaha. Anigu reer hebel baan ahay, in hebel baa la yidhahdaa bay iska tidhaahdaa. Gobol yar bay joogtaa oo ka mid ah Norway, Soomaali badani ma joogto, in yar baa joogta. Wax gabadhan ku sii mashquula waa reer hebel baa la iska yidhaahdaa, waa iska gobol hebel, khalaas, cid intaa u dhaaftaa ma jirto. Dad waa jiraan gobolkay sheegaysa ka yimi, laakiin cid sii baarbaarataa ma jirto. Gabadhii gabadhaa saaxiibadeeda bay wiilkii weynaa, markaa wiilku ma yara, wuxuu jiraa 12 sano jir weeye wiilkaas. Wiilkii yarka ahaa oo ay la soo tegi jirtay waa 12 sano jir, waa nin weyn. Carruurtaas oo fahmay oo ay xaafadooda degan yihiin way uga tagtaa. Dad inay dacweeyaan ama ma garanaysaa, Norway waa dhib badan tahay ilma ka qaadashada xaggeeda, ee dad ay ka baqaysana maaha. Ciyaalkana wuu fahansan yahay, iyadoo joogta bay hadday doonaan iska wada maaragtay isku meel uun wada seexdaan, ma garata. Gabadhaasay uga soo tagtaa iyo ninkeeda iyo ciyaalkaas. Ninkii sidii si la mid ah ayay u timi, wiilkiisii yaraabuu iskala joogaa. 2 bilood oo afka ka tolan bay la joogtay. Wiilkeeda yar waa la hadashaa, af Norwejiyan bay ku wada hadlaan, iyadaa uga turjuntaa. Aabbahaa baan la joogaa iyo bay ku tidhaahdaa, aabbahaa la hadal. Wiilkan yar isku aabbaa tihiin, way u sheegtay, aabbahaa Soomaaliyuu jiraa, Hindiyuu joogaa, Jaynuu joogaa, cunuga intaa way ku tidhaahdaa. Cunuguna aabba uusan arag wax weynba agtiisa kama aha, dan badanna kama laha. Laakiin iyadu way la hadashaa, mar walbana way la hadlisiin jirtay, laakiin waa hadal turjumaada ee aan hadal caadiya ahayn. Cunuga sawirka macnaha aabbihiis way tustay, laakiin kan sawirkiisa may tusin. Almuhim, uur bay yeelatay kale, gabadhii way tagtay, wuu baarayaa. In yar markay uur iska dareento, iyaduna maadaama kii hore wax ka jireen laftigeedu dhib uma aragto baaritaanka. Uur baan leeyahay bay tiri, way tagtay. 2 bilood bay joogtay iyo xoogaa yar, dhaqaajis, Norway bay ku noqotay, way dhashay wiil labaad bay dhashay oo Norway ku dhashay. Kii weynaana waa joogaa. Wiilkii yaraa oo soconaya oo socodbarada iyo kii kale oo ka weynaa, bahal faaganka bahalka la yidhaahdo ciyaalka lagu riixo bay ku wada wadaa labadoodaba. Kii weynaa oo riixaya qola horta marka intaan sheekadaas imaan, qolaa gabadhii ogaatay. Gabadhii waxay ogaatay cidda ay tahay ayay ogaadeen. Gabadhu waa ayo, waa reer hebelo, waa reer magaalkaaso bababa. Sheekadii baa aad loo sii falanqeeyey. Waxaa dhacday marka in qolo iyada ay ilmo adeer afraad yihiin camal inay gabadhii barteen oo ogaadeen, inay yidhaahdeen gabadhani hooyadaa meeday la yidhi. Hooyaday waa dhimatay, aabbahay waa dhintay, ehel ma laha, ina hebel hebel baa lay dhahaa. Sheekadana way ogaayeen. Qoladaas waa qolo cusub, waa qolo gabaray u dacwootay oo gabadhii dacwadda ay ku keentay oo gebigooduba magaaladan la keenay oo muddo yar jooga. Muddadii yaraa ay joogeen bay dadkii iyo yaa weeye oo yay tahay iyo yaa yuu yahay iyo dadkii baa la isbarbaranaya. Gabadhani waa reer magaalkaas, waa reer hebel baa layidhi. Reer hebelkii isku reer hebel bay noqdeen. Gabadhii markay aragtay reerkan inay ku soo dhadhawaanayaan, farahay ka qaaday. Ina ayadii bay fahmeen, heel gabadhii la waayey oo ina hebel ahayd amay tahay. Islaantii baa fahantay, waa la ogaaday inay iyadii tahay. Xaqiiqo dhaba si cad baa loo fahmay. Waxaa kaloo lagu sii fahmay gabar weyn oo islaantaas weynaan lagu keenay oo iska taqaanin farsamada baa oo iyaduna garanaysa gabadhan baa aragtay.
Markaasay tiri, kaalay, ina hebel hebel sow ma tihid walaalay? Markaasay tiri, ina hebel hebel waa lay dhahaa, laakiin ina hebeshaa sheegaysid maayo. Odaygii noocaas ahaa, noocaas ahaa, islaantii noocaa maya bay tiri. Adiga wey waxaas maaha, maahi anugu. Shib waana ka dhaqaaqdayba, reerkii waa ka gaabsatay. Reerkii dee waa iska taqaan Soomaaliya, warkii bay tallaabiyeen, waxay u soo tallaabiyeen deegaankii. Gabadhaasi waa joogtaa baa layidhi, Norway bay degan tahay, saddex ciyaala bay haysataa, waa kan way duushaayoo waddan kale ay aadaayoo carruurtan aabbahood ma joogo. Warbixintii oo dhammaystiran bay reerayowgii u sheegeen. Wiil walaalkeeda oo ay gabadhaas tiri nahoy heblaayo miyaadan ahayn tiri, oo ay isla ekaayeen iskuuladahaayeen bay wada hadlayeen. Waxay tiri, wuxuu ku yidhi, walaalay bal muuqaal ma ka duubi kartaa, ma ku xadi kartaa? Haa, muuqaalkiibuu ku xaday. Dhab bahal muuqaala buu ku xaday. Hadduu muuqaalkii ku xaday, macnaha gabadhii ay muuqaal bay ku xaday. Goormay ku xadayaan? Gabadhii oo dukaan ka adeeganaysa oo iyadoo caag yaroo alaabta lagu jiito wadda, wiilkeedii weynaana oo markaas dee 14 sano, nin weyn waa 14 jir, weliba dee qurbo ku korayo dheer oo xooggan, uu wado oo jiidayo bahalkii u wado. Labadii wiil midi bahalkana iyadu wadatuu saaran yahay oo iyada bahal yaray jiidanayso oo alaabta lagu kaxaysto oo maaragtay buu saaran yahay, alaabtana waa ku guraysaa. Midna faaganku ku jiraa, midna wiilka faagan ku jiidaya. Baabuur bay wadataa oo bannaanka u yaalla, waa naag taagatay bay saa ugala soo laabatay, waa ka duubtay dhab saddexdii wiil iyo iyadii iyo macalaa wejigeedii mac video caadiga ka duubtay. Xaggay ka laabatay wiilkii bay u dirtay dhag videogii, wiilkii baa loo diray. Wiilkii hooyadiisu u geeyey, aabbihiisu u geeyey, saaxiibadeed baa loo geeyey. Heblaayo Norway bay joogtaa, iyadii ciyaalkeedii waa ka laba wiil bay dhashay, saddex wiil bay dhashay, waa ka. Ilaa iyagu wiilka horena ma ogeyn, laba dambena ma ogeyn. Saddexda wiil, wiil waxaa la yidhi waa jareer bay dhashay, waana ninkaa weyn, iyadaa dhashay. Gabadhii baa caddaynaysa, iyadaa dhashay kaa weyn, kuwan yaryarna iyadaa dhashay weyn. Iyadiina wataa hooyadeed farxad iyo aabbaheed waa farxeen, meelay isdhigaan bay waayeen, waa faraxsan yihiin. Waxaashiisay usii socotay, waxay soo gashay muuqaalkii gabadhii saaxiibadeed ahayd baa loo keenay oo walaasheed ahayd. Saddexda wiil xariifkeedaa dhalay, odageedaa dhalay, ma ogta? Iyadu waxaa ma oga, danna kama laha. Siday usii ordaysay bay habeennimadii markay ahayd bay jeegada dhigatay, alla heblaayo waa la helay, alla heblaayo Norway bay joogtaa. Ninkii dhin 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 dhin, yaa Norway bay joogtaa, saddex wiil bay dhashay, waa kuwan muuqaalkeedii fiiri. Muuqaalkii buu arkay isaguna, wiilkii la sheegayey buu toos u arkay. Sawir ugama soo qaado, waxba ugama qaado, sawir kama hayo. Mobaylkeeda si kasta wuu u baaray, kuma jiro wax sawir uu leeyahay, sawir uu leeyahay kuma jiro. Waxaa dhacday marka oo dee awal markii hore, laakiin markan wuu helay si bareer ah oo aan la laab lahayn buu u hayaa muuqaalkii buu sidii wax daawanaya iska dhigay, mobaylkiisu ku tuurtay dhab. Mobaylkiisa markuu tuurtay intaasaa go'an, wiilkaasuu arkay, wiilkii la sheegayay buu xaqiiqa u arkay. Labada wiiloo kalese wuu hubaa inuu dhalay. Tegitaankiisii baa dhow, iyadiina waxay leedahay saxiix buu u xaniban yahay. Wuu kala hadlay, wuxuu yidhi inaa wiilka ii keentid, ilowba ilow inaa wiilka markaan aa keentid, waa nin weyn baan rabaa Intaa kaagama xanimanaan karto, ummad badan baan ogaaday waa kaa. Xoogaa adugu waxay tiri la iima ogola. Wuxuu yidhi waxaad iga qarinayso waa ka warqabaa. Wiilka adigoon wadin ha ii iman, wiilku waa wiilkaygii, anigaa dhalay, ama jileec ha u ekaado ama jareer ha u ekaado, anigaa dhalay buu yidhi, waa wiilkaygii. Xataa haddaa adigu meelo kale ka laabatay adigay kuu taallaa. Laakiin ibnu Firaash baa la yidhahdaa shareecada islaamka iyo mid gaalaba, anaa wiilkaygii weeye. Ma garanaysaa? Anigiyo wiilka inaana kala ilaalisidna sharci maa, xaqna maaha. Walaalay, laalaab la'aan wiilka ii soo kaxay. Haddii saxiix loo baahan yahay, safaaradda Norway baan tegayaa oo ku taalla maxay ahayd Hindiya. Anaa saxiixaya, halkaas saxiixayga geynaya, waana saxiixayaa. Baasaboorkayga magaca ku qoran soo maaha, waa isku magac, magaciisa ilaa magaca saxay ku qortay. Kuwan laftigooda magac ahaan iyada keedaa loogu daray labadan wiiloo dambe. Saxiixan halkaasa keenaya. Adigu hadday murmuran keentay, dhag fideogii u diray oo yidhi waa kan, anigu cunuga waa arkay, wakaa ninkaa faaganka jiidaya soo maaha, bahalkaa yar jiidaya, gaarigacanka ilmaha lagu kaxeeya kan jiidaya soo maaha? Haa, waa isaga. Ii imo. Gabadhii waxay ku noqotay wejigabax iyo ceeb iyo fadeexad inay maaragtay u timaado. Waa iska taqaanaa gabar Soomaaliyeedoo gogol dhaaf lagu qabtay, ceebteeda iyo fadeexadeeda iyo waa iska garan kartaa. Mudday ka laalaabatay. Markii dambe wiilkii yarka ahaana baasboorkii bay u soo qaaday, saddexdeedii carruur ahaa iyadoo wada bay Hindiya timi. Iyadu markaa sharcigeedii weynaa waa qaadatay, carruurtu waa Norwejiyaan, iyadu waa Norwejiyaan, carruurtii bay wadataa. Hindiyay soo degtay, waa soo guureen. Macnaha guuritaan rasmi ah weeye, ma ahan inay iska timi keliya, ma ahan, guuritaan rasmi ah bay soo guurtay, waxayna timi Hindiya. Hindiya hadday timi, isagii baa guri usii qabtay. Wiilki waa wiil iska yar yimi. Iyadaaba waxay rabtaa inay ilmahan Norway iyo shidadeeda iyo dhibkeeda iyo ay kala soo tagto. Dhaqaale ku filana dee ninkan wuu haystaa. Bartii ayay u soo dejiyey, Hindiyay degeen. Hindiyoy waa meel dhiba. Wuxuu ag dejiyey, waxaa jira dad Soomaali ah oo wiilal arday rag iyo dumar leh oo Soomaali ah oo degan magaalada. Meel ay Soomaalidu degan tahay buu dejiyey. Magaaladii kuwa ka mid ah oo faamil u badan, reer u badan, baa guri dhan kiraystay oo guri degan oo reer hebelah. Guri kalena adugu reer hebel, adugu waa iska qaab qabiilaysan bay isaga degdegaan, jaamacad bayna dhigtaan, weliba qayb baa jaaliyada ka bixiyaan wax oo halkaa wax ka bartaan. Laakiin jaaliyadahaas kuwaas wax ka bixiyaane, ummad kale oo Soomaaliya baa degan. Meesha ay degan yihiin Soomaali baa la degan. Muhiim, ciyaalkii iyo gabadhii iyo ninkii iyo kulliba waa la arkaa, waa la bartay. Haddii la bartay, warkii baa waxaa la geeyey Soomaaliya. Waxaa la yidhi saddex ciyaala, macnaha kuwa jaamacaddii u dhammaatay oo deris la ahaa oo bartay oo si fiican u bartay oo wiilka yaqaana, cunug yarka ahaa yaqaana, oo ciyaalkii kale yaqaana. Gabadhii intii ay deganayd laba kalay dhashay, shan wiil bay u haysaa, shan wiil bay u haysaa. Norway saddexdeedaas qataato iyo muran iyo dhib iyo su'aalo la weydiiyey baaba isagala soo tagtayba. Hindiyay joogtaa, labada kale Hindiyay ku dhashay, Norwayba ma aadin, halkanay ku dhashay.
Isaguna waa ka tagaa, mudduu maqnaadaa Soomaaliya iyo ganacsigiisa, wuu soo laabtaa, wuu u yimaadaa. Bimacnaa waxayba noqotay Hindiya inuu 5 bilood iyo iska joogo oo ubadkiisa isaga dhex jiro. Kuwii kale halkaasaa ehel iyo qaraabo iyo ku dhex jiraan moogta. Niman dad bartay oo si fiican u bartay ayaa tegey, oo laba iyo saddexa ayaa meeshii tegey. Warbixintiibay ninka hebel ahaa, ganacsada hebel ahaa, walaa Hindiyuu degan yahay, faamil baa u degan, faamil weyn baa u degan, wiil weyn iyo ciyaal yaryar oo kale iyo waka. Mid baa warkii sheegay. Yuu u sheegayaa? Wuxuu u sheegayaa wiilkii seedigiis ahaa oo seedigiisa gabadhan Hindiya joogta la dhashay ayuu u sheegayaa. Wuxuu yidhi faamil baa u degan, ninkaanaa u shaqaysid hebel. Faamilku wuxuu u degan yahay Hindiya, magaalada nooca iyo noocaasoo. Gabar baa u degan, waxay u dhashay 5 ciyaala. Walaashiisba ka filan maayo, heblaayaa la yidhaahdaa buu. 5 ciyaalay u dhashay oo inay wiilal yihiin baan u malaynayaa. Anugu kuwa yaryar kama warhayo, laakiin saddexda waaweyni waa wiilal, labada kalena inay wiilal yihiin baan u malaynayaa. Laakiin gabar fiican oo dayibada oo dadka xiriirisa weeye oo heblaaye la yidhaahdo. Walaashii kama oga inay walaashi tahay, ma oga. Raalli ahaada. Mid wiilashii qalin jabiyey ka mid ah ayaa gabadhan la dhalatay waxay ka wada shaqo bilaabeen. Hay'ad buu shaqo ka bilaabay. Hay'adda gabadhan Hindiya joogta walaasheeda, reerihii masaakiinta ahaa la isbedel, wiilkaa walaalkooda iyo dhaqaalaha helay iyobaa maaragtay 100% waxtaro oo carruurtii baa jaamacada waxbarasho ka baxday oo ma garanaysa oo waxbartay. Gabar baa hay'ad ka shaqaysa. Ninkaana hay'addii shaqo ka helay, Hindiya ka tegey. Gabadhii buu shukaansaday, waa sheekaysteen, aad bay u sheekaysteen. Hadday sheekaysteen, wuxuu Hindiya iyo afaarahaas uga sheekeeyey oo ninkan inay walaalkii uu la shaqeeyo oo sheeko noocaas isla keenan. Ninkan buu yidhi xaas baa xagga u degan. Xaas maxay ah? Xaas baa Hindiya u degan weeye. Inay walaashee tahay mooga. Gabar heblaayo la dhahaa u deganoo waxay u haysaa 5 wiil bay u dhashay. Markii iigu dambeysay weliba uurna waa lahay. 5 wiil waa u haysaa. 5 wiil oo intee laa la eg? 5 wiil oo midi weyn yahay, laakiin midka weyn inuusan dhalin baa u malaynayaayo, jareer jareer wey, laakiin iyadaa dhashay. Jareer jareer weeye, laakiin iyadaa dhashay. Gabdhuhu wax ka dhib badan ma ogtahay. Jareer jareer weeye, iyadaa dhashay. Intee laa la egyihiin ciyaalku? Waa u sheegay. Shaki baa galay gabadhii. Waxay tiri marka waxay yidhaahdeen gabadhaani buu ku yidhi Norway bay ka soo guurtay, oo waa gabar markii hore halkaas xaas u degan, laakiin xaaskaasi Norway bay ka soo guurtay oo waxay u degan tahay Hindiya, oo waaba gabar naga yaabisay weeye. Norway iyo sharcigeedii iyo waxeediiba waa isaga soo tagtay, Hindiya bay u degantay, laakiin Norway bay ciyaalka qaar ku soo dhashay. Warbixintii oo dhammaystiran, wiil jareer jareera bay wadataa oo curada, waxay ka soo guurtay. Muuqaalkii baa la raajiyey, muuqaalkii bay raadisay gabadhii. Gabadhii muuqaalkii waxay ka heshay gabadhii saaxiibadeed ahayd oo xusuus ahaan isaga haysata. Waxay tiri walaalay, muuqaalkii baan u baahanahay, heblaayo aniga waa iga baxay. Dhag mobaylkay ugu soo dirtay. Wiilkii shaqadii iyagoo wada joogay waxay tiri walaal, waxaan ku weydiinayaa gabadhu gabadhaa ma tahay, wiilkuse wiilkaa ma yahay, maxaa sheegaysaa? Saasuu u fiiriyey. Alla waa hebel, wallaahi waa isagoo yar buu yidhi, waa isagii, anaa huba cunugaas Af Soomaali fiican xataa ma yaqaan buu yidhi. Haddeer Hindi buu mar ku gashanayaa buu yidhi, Soomaali gaja gajacna waa yaqaanaa, oo nin af Soomaaliga si fiican u yaqaana maaha, laakiin waa hubaa waa isaga. Miyaa taqaanaa? Haa, deris baanu ahaan jirnay bay ku tiri. Xaqiiqadhaba uma sheegin, Gabadhii orod bay isku taabatay inuu odaygii gabadhan odayga dhalay baa ilaa waa nin baadi ka maqan tahay. Waxaa la yidhi nin hal ka maqan tahay hasha geela ah haangorafa gacanta geli. Qof baadi hadday kaa maqan tahay, nin wax ka lumeen, hal baa ka luntay, haanaha caanaha lagu lulo oo meel iska taalo oo la nacay buu gacanta gelinaya ka baaraya. Macnaha halima geli karto, laakiin qofku markay wax ka lumaan, odaygu marka dhowr jeer buu wuxuu yidhi ninkaasi waxaan u malaynayaa gabadhaydii inuu meel ku ogyahay. Ninka islaantuu u sheegay, haddee warku intuu afka ku jiro aamin yahay. Islaantuu ku yidhi ninkaasi gabadha isagaa i weydiistay, war bax baana ku idhi, waxaan u malaynayaa inuu meel ku ogyahay baan u malaynayaa buu ku yidhi. Sheekadu gabadhu intaasay og tahay. Hooyadeeday ula tagtay, waxay tidhi hooyoy, gabadhii heblaaye ahayd 5 wiil bay dhashay, Hindiyayna degantahay, hebel bayna u dhashay. Ninkaa qoftani waa khaa'imad, waxay inoola soo xiriiri weyday waa hebel. Hebella wuxuu u dallacsiiye oo uu u yahay hebel walaalkay hebel, wuxuu uu shaqaalaha ninka madaxda u ah iyo xoolihiisoo dhan gacanta ugu hayo wuxuu u yahay walaashiisuu qabaa, waa seedigiis. Hubaal weeye hooyo, taa cid iga dambaysa ha weydiin. Sheekadiisay u socotay odaygii bay gaartay. Haw, odaga xiniyaa u dhexeeyey, adaa dhiman ama anaa dhiman buu ku yidhi. Odaygii waa yeel buu soo noqday. Odaygii waa soo tegey. Sheekadii gurigii bay ku faaftay, waa la xaqiiqsaday gabadhu inay gabadhii tahay. Odaygu ninkiibuu u tegey, waddada u istaagay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Dhegeyso, waxaan rabaa gabadhaydii inaa ila hadal siisid. Gabadhaadee? Dhegeyso buu yidhi, aniga indhaha isugu kay qaban. Inay kuu dhashay Maxamuud iyo Maxamed iyo Cali iyo Jaamac iyo Faatax waa ogahay, haddana inay xaamilo kuu tahay waa ogahay, shantaa carruura inay kuu dhashay waa ogahay. Telefoonka gabadhaydaan kaa rabaa. Khaa'in yahow, khaa'in ku dhalay, ilaah iyo islaan midna aan aqoonin. War adeerow buu yidhi, wax hubso, aniga gabadhaada macnaha mana qabo, ilmana iima dhalin, ilaa odagu waatu u dhaartay moogtay, shaqana kuma lihi. Odaygii waa ka tegey, waxba waa u caddaysan waaye. Hubaalla odaygu ma hayo war weeye wuxuu hayaa moogtay, laakiin magacyada ciyaalka iyo waxaasuu hayaa. Kiiyoo kacaya subaxdii baa wiilkiisii u tegey, wuxuu yidhi aabbaha igala hadal, wax aanan waxba ka ogeyn, afaarahayga ahayn, shaqo aanan ku lahayn buu aniga igala hadlayaa. Gabadhiisii uu waayey buu aniga i weydiinayaa. Waa kan wiilkii sheekada guriga, isagu waa nin reer lehoo meel degan, laakiin warku wuxuu ku soo gaaray si bilif ah oo aan xaqiiqo dhaba ahayn, oo uu yidhi oo nagala taga muranka is waxba. Laakiin markaan isagii odaygii buu u tegey, wuxuu yidhi aab, maxaa ninka ka rabtaa oo aad ninka shaqada i siiyey oo maanta sharafka aan leenahay iyo qiimaha iyo ilaahay ka sokow, war sharafka iyo qiimaha arkaysid mid ka horreeyaa jira buu yidhi. Waryaa, ninkanina heblaayuu qabaa, Hindiyay u degan tahay, intaasoo carruuray u dhashay, markhaantiyadii baa magaalada jooga, tuugga khaa'inka ah, ilaah iyo islaantoonna aan aqoon, anigii isaga midunbaa dhimanaya buu odaygii taagan yahay. Wiilkii ninkii buu ku noqday. Sheekada horta wiilku wuu sii baaray, wuxuu ogaaday gabadhii. Wiilkiibuu u tegey hay'adda ka shaqaynayay, wiilkiibuu waraystay, wuxuu yidhi warniyahow ii waran, maxaa jira, bal xaaladdaa iiga waran. Xaaladdii uga warramay wiilku. War waa sheeko macruufa buu yidhi, waxaasina waa jirtaa, arrintu waa arrin caadiya oo dhacday. Ninkuna dee gabadhaa iyo reer family baa meesha u degan, gabadhana Norway bay ka soo guurtay. Muuqaalkii buu qaatay, muuqaalkii buu ula tegey. Wuxuu ku yidhi hebelow, niyahow, horta aniga waxaad tahay waalidkay, waad i gacan qabatay, aad iyo aad baa i gacan qabatay.
Maanta ninkaa hantidaada ku aamintayna waa aniga, inaa wax iga qarinaysidna uma malaynayo. Laakiin iyo sawirkaani fideogan fiiri, gabadhaani waa walaashay, ilmahana iyadaa dhashay, waxaana la yidhi adigay kuu dhashay. Ninka wuxuu yidhi caawa haddii Ilaahay idmo fiidkii baynu iswaraysanaynaa, iska tag, waxaana waxba kama jiraan, laakiin sida xaqiiqada dhabta ah iyo wax walba anaa kuu sheegaye isu keenkeen. Bacdalmaqrib bay meel fadhiisteen, sheekadu u bilaabay. In gabadhu way jeclayd, anna waa jeclaaday buu yidhi. Reerkana ceeshuu milix baa ahaydeen, aniguna booskii gabadha, maadaama gabadha wax la baray oo wax baratay, booskii gabadhan weligay idinku jiray, waxa aan wax idiin tari jiran intaasuu ahaa. Anigana kitaab jaamaca baan waxaan ku marayaa inaanan ka warqabin muddadaa 6da sana ah meel ay dunida kaga dhacday ay ku noolayd, iyadoo gurigaa ii degan Dubai baa iigu wardamaysay, anigana adiguna meeshaa ka shaqaynaysa. Hata nin fiican oo shaqadiisa ka adag oo aan wax baabi'ine waxtar oo horumarka shirkadda dadka ugu cadcad baa ka mid ahay. Saasaan kuugu sii labajibaarayay. Gabadhiina muddadaa waa iga maqnayd, qadar rabbi baa dhacday, qalad baa dhexdayada ka dhacay, gabadhu way iska tagtay. Dahab iyo lacag aan hayay oo lacag aan siiyey iyo xoolo ay urursatay bay inta siisay bahalkii bay waxay sii martay meesha la yidhaahdo Suuriya, Turkiga, Giriiga, saasay Norway ku gashay iyadii wiilkeedii curadka ahaa oo aniga ii dhashay. Kuma oranayo wiilku waa wacala moogta oo aniga ii dhashay, laakiin qalad baa naga dhex dhacay buu yidhi. Qaladkaa dartiisayna iiga tagtay aniga laftigiisa. Wiilku wuu dareemay, wiilka weyn yaa dhalay, anigaa dhalay buu yidhi, inta kalena anigaa kulli anigaa dhalay. Qaladka uu sheegayaa inuu wiilkaa yahay wuu fahmay, ilaa wiilku waa nin maaragtay ciyaalka aanu ekayn. Wuxuu yidhi nin qaladkaasaa dhacay. Markii dambena gabadhii muddadaa kadib baa reerkii la deganaan jiray dar Ilaahay waxay ugu guureen Yurub, way is arkeen, iyagaa waxay is siiyeen macnaha lambarkeeda, waa la xiriiray. Kadibna gabadhii Hindiya iigu timi, qaladkeediina way qaadatay, ur bay yeelatay, wiil bay ku soo dhashay, mar labaad bay wiil, adigu sheekadii oo dhammaystiran buu uga sheekeeyey. Laakiin niihow hadda gabadhan reerkaanna waa iga dumayaa, xaaladda reerkaas iyo idinkuna xoogaa waa isku xumaanaysaan, maantana walaalaa tihiin. Oon reerkaas waa reer idin gacan qabtay. Odaygii hebel ahaa Allahu naxariisto, odaygii markaa waa dhintay. Odaygii gabadha lacagta ka bixin jiray, ma garanaysa, iskuulka oo fiicnaa oo gabadhan aadka u gacan qabtay waa dhintay. Haddee Allahu naxariistay hebel waa ogey wanaaggu idiin galay, anna waa ogahay. Dee damac iyo bini aadanimo iyo ma garanaysaa jacayl baana anigii gabadha halkaana kala gaayey, maaragta inaan gabadhan ka qarino oo reerkan ka qarino oo odayga aabbaha dagaal buu samaynaya aan ka qarinana waa ahay. Hadda laftigeedana waxaan rabaa inaa i qarisid. Wax la qarinayaa ma jiraan buu yidhi niyo. Aabbena anaa la hadlaya, adiga safarkaagi goormo weeye? Berri mahaasaad wuu bixi rabaaba. Safarkaagi goormo weeye? Berri mahaasaad. Calaa ay kulli xaal iska bax, xagga markaad tegtid baan kula soo hadli doonaa. Aabbena anaa ka dhaadhicinaya, gabadhuna waa inay la hadashaa, walaasheedna waa inay u hoyataa, qaladka ay gashay waa inay caddaysaa, waxoo dhan wax la qarinayo dambe ma jiraan. Tii min weynta ahayd oo gabadhan saaxiibadeeda ahayd waa joogtaa oo miskiin Ilaahay, ninkeedu ganacsiga Hindiyu aadaa, weli xataa warka naag buu xaggaa ku qabaa ama soo gaarin iyada, reerkan unbaa sheekada ogaaday. Waa yahay buu yidhi. Ninkii 2 maalmood kadib waa baxay, odaygii saa u goobaya tegii, ninkii Hindiyuu aaday. Way odaygii madaxa dhula dhac wey. Wiilkii odaygii wuu la hadlay, wuxuu yidhi aabba dhegeyso, qadar Alle iyo ku qabsatay waa la qaataa. Ninkan qadar Allay ahayd, gabadhan Ilaahay baa isu qadaray, Guursay waa xaaskiisii, maanta waa naagtiisii, 6 carruuray u dhashay oo u nool. Hindiyay deganta. Gabadhii intaa waxay kuula hadli weyday oo hooyadeed ula hadli weyday oo cid walba ula hadli weyday wax kale maaha, waa xishood iyo ceeb iyo fadeexadda ay sameeyeen darteed. Marka aabow ninkaa faraha ka qaad, iska daa. Xoolaanka ma raba buu yidhi, xoolihiisa masiibo aan ummadda ku dhicina ha ku dhacdeen, bele Allah ha ku rida kaa. Ilaahay waxaan ka barya inuusan igu soo nabad celin oo magaalada isugu haya keenin. Waa ay ceebay oday Soomaaliyeed ee dhaqan bay dadku leeyihiin iyo diina moogta, aad bay uga xishoonayaan. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii markii uu Hindiya tegay buu ninkii la hadlay, walaashay iigu dhiib. Gabadhii uu la hadlay, heblaayo, ninka kula hadlaya waa walaalkaa hebel. Kanina waxba uma sheegin, sheekadu say u dhacdayna waa ogahay. Wax kastana waxa weeye sida Ilaahay u qoray bay u dhaceen. Qalad waa gashay, laakiin dee qalad aad dhowr iyo toban sano aadan noo salaamin oo hooyada aa uga aamusido, raalli ahaada, aabbihii aabbaha aa uga aamusido, walaalaha iyo saaxiibadda aa uga aamusido, ma ahayn buu. Dhacdaa dhacday, gabadhii buu u caqli celiyey. Gabadhii waa iska qaracantay, waxay tiri ninkaani waa ikhiyaamay, inuu sheega ma ahayn. War khiyaamo maaha buu tiri, waa lagu ogaaday wiilal idin ag deganaa oo hebel iyo hebel la yidhaahdo oo reer hebel ah oo magaalo hebel baad iska soo tegey, iyagii baana idin sheegay, ilaa haddana gurigeennaa laga ogyahay sheekada. Haddaba kaa. Laakiin maanta nin dhowr iyo toban jir ah u dhashay weli inaad qarisid caqli maaha. Hooyadaa iyo dadkiinni iyo la hadal. Hooyadeeday la hadashay, aabbaheeday la hadashay, aabbaheeday ku oyday. Aabbow qalad baan galay bay tiri. Iga tag buu yidhi, adduun iyo aakhira habaar baan kugu ogahay. Odaygu waa diiday inuu la hadlo gabadhii, wuu habaarayaa, laakiin maamadii iyo dadkii kale iyo kulli waa la hadleen. Lambarkii gabadhii saaxiibadeed ahayd ayay la soo hadashay. Marka aniga cidaan ahayn oo wax gaarsii wax arrintaa ogeysiinaysaa ma jirtay. Heblaayo see tahay, ma fiican tahay? Waa heblaaye, allah, gabdhadee saaxiibba ahaa, walaasheeda ahaa ee gacan qaban jirtay. Ii warran bay tiri, ma fiican tahay? Alxamdulilah, barwaaq. Cabaar hadday is fadhiisteen waxay tiri walaalay isaamax, dembi baan kaa galay, qof laga galo kii u weynaa waa kaa, maanta waxaas wax ka weyn baynu nahay, saan weeye bab waxbay sheeg. Maxaa dhacay bay tiri, ii sheeg dembigaa iga gashay, aniga walaashay baa tahay. Hooyo ma la hadashay iyo aabe? Waxay tiri xalay baan la hadlay iyagana, adigana haddaan kula hadlayaa, ma garat? Anaana iri anigaa heblaayo lambarkeeda isiiya, anigaa la hadlaya. Walaalay qalad baana kaa galay. Qaladku muxuu yahay? Waxay tiri horta anigu maanta waxaan deganahay Norway baan ka soo guuray, Hindiyaan deganahay. Waxaana dhalay 6 carruura, 5 wiil iyo gabar yaroo hadda dhalatay baan haystaa. 6 carruura baan haystaa oo gabdhaasi ugu yar tahay. Lixda carruura oo aan haystaana, 6 carruurahoo maanta habaryarna u tahay, dhinac walba waalid uga tahay weeye. Dembi baana kaa galay. Walaalayuu yahay ninka carruurta u dhashay bay iska leedahay, war ma hayso. Dembigay ka gashay iyadoo dembiba uma qabto, waxay leedahay waa walaashay, muxuu yahay dembigaa iga gashay? Ma qarintaa iska kay qarisay? Ma intaasaa iga aamusnayd? Muxuu yahay dembigu? Maya, waxay tiri lixda carruura waxa dhalay hebel. Yaa